Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh ee Somteach Online. Kusoo dhawaada casharkii aada naga sugeyseen ee ahaa sida Mastercardka wax loogu iibsado iyo Mastercardka qeybihiisa kala duwan iyo waxyaabaha uu yahay. Asxaabay, inta aan casharka aan guda gelin, fadlan channelka subscribe hala saaro, liketa iyo commentiga iyo shareka ha lagu qabto. Inta subscribe hore u saartayna, intiina subscribe hore u saartayna, aada aada ugu mahadsantihiin. Asxaabay, casharkeenna waxaan u kala dhigaynaa laba qeybood ayaan u kala dhigaynaa oo muhiim ah. Qeybta koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa Mastercardka sidiisaba muxuu yahay, taariikhda adduunka halkuu ka marayaa. Qeybteena labaadna waxaan ku arki doonaa sida Mastercardka wax loogu iibsada iyo Soomaaliya taariikhdii uu soo galay. Qeyb saddexaad ayaan jecelnahay, hadduu ilaa yiraahdo, inaan galno iyadana oo noqon doonto sida Mastercardka iyo PayPalka la isugu xiro iyo qeybo kale oo muhiim ah oo haddii waqti aan u helno aan geli doono, insha Allah. Marka hore haddii aan ku horumarno Mastercardka, waa sidaad arkaysaan, Mastercardka waa kaarkan oo kale ama kaarkan dabarka dambe backgroundka iga saaran. Waa electronic payment ayaa la dhahaa. Wax baa lagu kala iibsadaa badeecooyinka kala duwan, dukaamada waa lagu dukaameystaa, internetka ayaa wax looga gataa, internet la-aantiisna ma shaqeynayo. Inta aan Mastercardka aan gudagelin, Mastercardka yaa la tartamayo suuqa kula jiro? Dabcan waxaa jira laba company oo adduunka ugu waaweyn oo online electronic payment ah. Labadaas company waxaa la yihahdaa Visa card iyo Mastercard. Dabcan Visa card iyo Mastercard labadaba waa laba company, laba shirkadood oo aada u waaweyn oo electronic payment ah. Labadaas waxaa weyn Visa cardka ayaa weyn. Labadaba waxaa laga leeyahay, lagu sameeyey Mareykanka ayaa lagu sameeyey. Markii ugu horeysay Visa cardka taariikhda 1958-dii Bank America ayaa wuxuu soo sameeyey wax la yidhaahdo Bank America card, card bangiyada wax looga qaato oo la yihahdo Bank America card. 1970-kii ayaa Bank America card wuxuu noqday bank madax bannaan, wuxuuna markii ugu horreysay sameeyey adeeg loo yaqaano Visa Net oo ah electronic paymentigii ugu horreeyey, adeegii ugu horreeyey si electroniga lacag looga kala baxo bangiyada isticmaalaan. Visa marka aada ayuu u wen yahay. Marka Visa Netkaas ayay sameeyeen. Visa suuqa lacagta uu ku leeyahay, waxa la yihahdo market capitalization, 2018-dii waxaa lagu qiyaasay 195 bilyan oo dollar. 11,300 oo shaqaale ah ayaa markaas ka shaqeyneysay, xilligaas ka shaqeyneysay. Sanadkiina 6.5 trillion transaction ayuu sameeyaa. 6.5 trillion oo transaction, dhacdooyin ayuu sameeyaa oo ganacsi. Okay, markaan Visa cardka intaas ugu baxno, Master cardka isaga muxuu yahay? Master cardka waxaa marka hore suuqa soo geliyey bangiyo isu tagay oo Mareykanka laga leeyahay, gaar ahaan California. Waxay sameeyeen wax loo yaqaano Interbank Master Charge ay sameeyeen 1966-dii ilaa iyo 79-kii. 1979-kii ayaa Mastercardka brand nameka, magaca Mastercardka la sameeyey. Inta badan Visa cardka kor ku leeyahay magaca, Mastercardkana hoos ayuu ku leeyahay. 1970-kii ayaa officially brand namekaas Mastercardka ah ee shirkadaas ay qaadatay. Market capitalizationka, lacagta suuqa uu ku leeyahay, waxaa lagu qiyaasay 110 bilyan. 110 bilyan ayaa lagu qiyaasay, halkii marka hore kii hore uu ka ahaa Visa cardka uu ka ahaa 195 bilyan uu ka ahaa. 10,000 oo shaqaale ah ayaa ka shaqeyneysay Xilligii 2018, haddana way kasii badan tahay, aada ay u korortay tiradaas. 3.6 trillion transaction ayuu sameeyaa, halka Master Cardka uu ka sameynaya, Visa cardka uu ka sameynaya 6.5 trillion. Labada company, Visa cardka iyo Master Cardka, labadaba 200 oo dal oo adduunka kamid ah ayaa laga aqoonsan yahay oo adeegooda laga isticmaalaa. Labadaba waxay bixiyaan debit card oo credit card ma bixiyaan. Credit card si ay u bixiyaan waxay isku haleynayaan bangiyada. So credit card iyo debit card maxay kala yihiin? Naftooda waa kaarar wax lagu kala gata. Credit cardka waxaa ku siinaya bangiga ayaa ku siinaya, adiga oo accountkaaga uu waxba ku jirin ayaa ku gadan kartaa, online-ka wax ugu gadan kartaa. Accountka bangiga aad ku leedahay isagoo zero ah ayaad wax ugu gadan kartaa bangiyada, suuq aad wax ugu gadan kartaa, internetka aad wax ugu gadan kartaa. Lacagtan hadhow waxay ka jarmaysaa bangiga. Debit cardka haddii aad wax ku gadanaysid, waa must, waxaa qasab ah in accountkaaga ay lacag ku jirto, markaas ayaad wax ku gadan kartaa debit cardka. Credit cardka wuxuu leeyahay wax la yihahdo ribo ama dulsaar ama interest haddii aad isticmaashid oo aad qaadatid credit cardka, laakiin debit cardka isaga ma lahan. Guntii iyo gunaanadkii, taariikhdaas ay leeyihiin labadan company ee ugu waaweyn oo hadda anaga aan isticmaalno, Soomaalidan aada ay u isticmaasho oo xilligan si aad ah wax loogu kala gato. Casharkan ugu horeeya waxaan ugu hadalnay taariikhda Mastercardka, inaga oo ku darnay Visa cardka iyo taariikhdiisa. Casharkeena labaad, asxaabay, wuxuu noqon doonaa Mastercardka sida aan wax ugu gadanayna iyo Soomaaliya halka uu soo galay. Casharka noo xigan wuxuu noqon doonaa Mastercardka iyo PayPalka sida la isugu xiro, oo PayPalkana aada banki si aada wax loogu kala iibsado yahay. Intaan cashirka kulmayno kale, waa Somteach Online oo idinkaga tegeysaa nabaadiina iyo nolol kulanto. Waxaana mar kale idin xasuusinaya channelkaad subscribe ku qabataan. Channelka wuxuu idiin soo bandhigi doonaa macluumaad aada u badan oo dhammaanteen muhiim noo ah. Intaan cashir kale ka kulmaynana, waxaan kaga tagaa mar kale, waxaan idinkaga tagaa, asxaabay, nabad sidaa iyo nabadgelyo.